Shalayto dhan waxaa ka shaqaynayay dadkaas iyo xaaladooda, ilaa nimankii soo qaaday, ilaa dadkii, ilaa wixii oo dhan baa camera la igu furay oon aan daba taagnaa. Horta masiiba meel walba ka socota. Dadkeenii waxaa la rabaa inay yacni ciidanku inay horta waxaan wajahaanna waa la rabaa. Kow, waxaas waxaa kaloo kuu soo hartay meeshan Xamar, Soomaaliya. Soomaaliya maanta waad aragtay, deyntii shalay laga xanibay baa maanta loo furay oo layidhi deyntii gurta. Waxa lagu qaadanayaana waa magacii Soomaaliyeed. Hadda wiigan waxaa soo dhacday lacagtii deynta ahayd oo loo fasaxay Xasan Sheikh oo baa usoo dhacday magaca Ilaahay. Okay, markuu qaato dhowr boqol oo milyan oo deyn ah oo magaca Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaali ana uu ku qoran yahay magacaas uu ku yaallo oo laleeyahay magacaas Soomaalinimaa lagu keenay, berrito maxaa adiga kuu qorshaysan haddaadan godkaas adiga aadan si abaabula aadan isku abaabulin oodan miiskaas wada hadalka aadan tegin oo aadan ka hortegin? Sidee baad ku noolaanaysaa? Ilaa nimankan meesha caalamkii halkaasay yaqaanaan. Meeshan sidaad adigu ku tegi lahaa haddaad tirahda ma tegayo, dee walaal isla dadkaagiibaa hor soconayo. Waad ujeedaa Fiqi inuu shalay ku lahaa.
Naciima, su-aal ma ku weydiiya horta?
Ha.
Meesha horta adiga iskama lihid. Horta iraadii waa idin, meesha horta adiga iskama lihid.
Haye.
Meesha reer baa iskale. Waa inaa horta intaa liqdaan haddaa reer Puntland Sug horta kuu sheeg, horta aan kuu sheega.
Okay, see uga joogaysaa marka? See uga haraysaa? Ila waxaa la rabaa next plan baa la rabaa.
Dhegeyso. Maya. Naciima, Naciima, ma ogtahay inaad dhagaha soo nabataan oo labada War dhegayso, dhegayso kuu sheege.
Inaad meeshaan haddaad go'doon ka dhigto.
Meeshaan reer baa iska leh. Soomaaliya markii lagu soo kala qaxay oo reerka Xamar looga soo tegey, walaal, ey baa ka buuxday, boocboocyaa ka abuurmay, godad baa lagu kala qotay. Madaxtooyadii reer baa cambuule iyo galley ku karsanayay. In ay magaalo inay mar labaad qaataan lacag adaa u aqbalay, adaa geeya dowladnimada Xamar. Haddii Xamar lacag la iskaga qaadanayo, wixii ka horreysay 2012-kii bay lacag ku qaadan lahaayeen. Ma fahantay? Dekadiina ay iska xireen, eelboorkiina ay iska xireen, dekada Ceel Macaanna ay bariiska kasoo degsanayeen. Walaal, adaa dowladnimada iyo systemka u macnaha yaa laga dhaadhicini dadka reer Puntland inaan Xamar laga maarmi karin.
Okay, see waayo go'aan maxaa uga gaari weyda ama ugu banaan bixi weyday?
Xamar Fiir Walaal, waa fiiri go'aanka haddii walaal dhegeyso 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 Naciimo, go'aanka horta sideedaba dowladda waxa loo dhisay mataqaanaa?
Maya, maxaad u dhihi weyday nama matala dadka Xamar joogo? Maxaad uga banaan bixi weyday? Ilaan aamuskaagu wuxuu caddaynayaa inaad taageersan tahay.
Maya, taageero ma jirto. Horta sideedaba dowladnimada maxaa loo dhisay markii la dhisaaya? Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, markii dowladda federaalka ah la dhisay 2012-kii, kumeelgaarka laga bixiyey, wixii ugu horreeyo Xamar loo diray maxay ahayd? Iyo dowladda federaalka maxaa loo diray? Awoodaha la siiyey maxaa ka mid ahaa? Sideedaba dowladda wixii loo diray, ilaan dowladdan waa lasoo dhiso, Imbagaasi baa lagu soo dhisay, shuruucdeediina waa lasoo dhisay, baarlamaankeediina
Walaal, Xamar inay central ahaataa loogu talagalay.
Maya.
Magaca Soomaaliyeed laga maamulo Soomaaliya oo dhan.
Waxaa loo dhisay, anaa kuu sheegaya, waxaa loo dhisay
Dee federaalkii ma ogola iyakoo dhan.
Maya, waxaa loo dhisay Fiiri, fiiri inaadeer, waxaa loo dhisay dowladda, anaa kuu sheegaye, in dowladdu, fiiri, Puntland iyadaa is dhistay, waxay dhistay dowlad federaalka ah.
Magacay rabaa inay wax ku qaataan.
Dowladdii federaalka markay dhisay, dowladda federaalka maxaa loo dhisay? Dhismaha federaalismka iyo maamul goboleedyada loo dhisay. Anaa idin sheegaya, sideedaba shaqada loo diray dowladda federaalka, wadadii loo diray iyo shaqadii loo diray way ka leexatay labadii kun iyo laba iyo tobankii.
Okay, hadday ka leexatay, ila taasaa faa'isa, taasa gudbin, midaasa gudbin, midaas.
Horta Taas waaye, ha.
Fiiri, taasa gudbin.
Shaashada noo garaacday.
Taas haddii ay intay dhex fadhiisteen maskaas sidaad uga bixin lahayd, soo inaad awooddeeda saarta maaha? Ila meesha wixii samaysay sax, laakiinse maskan meesha fadhiya saad uga bixin lahayd adigu aad kiiskan wax ugu yeelan lahayd, ila magacaagii weeye.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, inaadeer maya maya Fiiri.
Maxaa kuu xal ah?
Inaadeer day, shalay iyo maanta labay kala tahay. Nimankan Xamar jooga hadda waxay la saseen oo ay koomada la galeen oo ay qaracan ka leeyihiin adduunka, walaal, babaay iyo cambe meel adduun waxba ma aha.
Macambe iyo mamay baa laga hadlaya.
Nimankan Xamar jooga oo awal isdhahaya waxbaad haysataan, waxay soo ogaadeen waaqacay soo ogaadeen. Waaqaca ay soo ogaadeen waxay tahay inay babaay iyo moos iyo cambe kor fadhiyaan, khayraad kalena aysan haysanin. Khayraadka Soomaaliya wuxuu yaalaa dhinaca iyo Puntland iyo Somaliland buu yaalaa. Waxba ma haystaan. Waxa ay hadda la gariirayaan, ay Qatar iyo Imaaraha iyo Qatar iyo Turkiga ay horarka u yihiin, waxay tahay marinkaa yarka ah qofka ag fadhiya iyo badda cas qofka ag fadhiya iyo qofka buuraha ag fadhiya iyo qofka badaha ag fadhiya horta khayraadka Soomaaliya ku ekaadeen. Iyaga iyo Qatar iyo Turkigana dhulkay soo taabteen. Waxa ay ag fadhiyaan inay beer tahay bay ogaadeen, laakiin macdanna aysan haysanin.
Shidaalna aysan haysanin, marin biyoodkiina aysan haysanin, waxbana aysan haysanin. Soomaaliya intii khayraadka ugu badnaana ay ka jiraan Puntland, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Taasaa horta lasoo ogaaday. Hadduu shidaal yahay, hadduu marin biyood yahay, hadduu kalluun yahay, hadday aargoosato tahay, dhinac walba halkaasay jiraan.
Okay, xaggee adiga marka Capital kuwa ah oo aad marka caalamku iskugu imanaya
Annaga marka annaga marka waxaana laga rabaa, annaga marka waxaana laga rabaa oo annaga reer Puntland
ila adigii dowlad goboleed baa lagu aqoonsan yahay. Adig capitalka haddaad diiday, okay, ma u ololeysay in adiga capital lagu sameeyo, aad isku tashato, aad adigu aad tiraahdo anigu waxaan kuma jiro, oo dadkaaga ma kicisay, ma bannaan baxday, ma ka hor tagtay?
Adeer, lama fiiri, fiiri, shalay iyo maanta. Awal maxaan ku jirna annaga, Naciimay? Awal waxaan ku jirna horta imtixaanka haysta waxay tahay oo goonida oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay waxay tahay nin walba shaqadiisa shaqo aan ahayn buu hayaa. Hadda midkaa Iraad la dhahay buuro dusheedu maraya, taraag buu wataa, wuxuu rabaa shaqo aan shaqadiisa ahayn. Soomaaliya horta dhibka haysata waxa waaye shaqo aan shaqadooda ahayn bay ku wada jiraan. Qofka bini'aadanka ana kursi laguma wada fadhiisan karo. Qofka reer Puntlandta wuxuu rabaa labo: inuu ama kursiga Garoowe ku fadhiyo ama kursiga Xamar ku fadhiyo.
ama kursiga Xamar
Dadkii reer Puntland marka kulligood kursi ma wada deeqi karo. Kulligoodna shaqaale dowladeed ma wada noqon karaan, kulligoodna agaasimo wada noqon karaan. Way diideen shaqooyinkii kale inay ka shaqaystaan. Kulli waxay wada noqdeen wada siyaasi, kulli waxay wada noqdeen lacag bilaashay rabaan, kulli waxay rabeen kuraas. Kooda Yurub jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo kan Afrika jooga, Soomaali isku sibay u gaajaysan tahay. Kan Maraykanka joogana Soomaalidu waa gaajaysay, waa tuugsanaya. Kan Yurub joogana waa tuugsanaya, kan Afrika joogana waa tuugsanaya, kan Yurub joogana waa siyaasi.
Hadde Koombalayadii baa usoo dhigatay.
Maya, uma soo dhigana baa. Kan Yurub joogana waa siyaasi, kan Afrika joogana waa siyaasi, kan Maraykanka joogana waa siyaasi. Kan hadda baabuurka wado, taraagga wada, wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqduu rabaa keliya. Maraykan iyo Yurub waxay u raadsadaan sharci inay soo qaataan, kabacdi waddanka kusoo noqdaan, ama inay maamul goboleed ay ka noqdaan xildhibaan, ama waxay rabaan inay xildhibaan ka noqdaan dowladda federaalka. Saasna ma soconayso, taasna ma soconayso. Ma waxaa kusoo noqonaynaa arrintan hadda Puntland kasoo cusboonaatay. Walaal, dowlad dhiska ma Puntland baa diidan mise Xamar baa laga diidan yahay? Dowlad dhiska horta Xamar baa laga diidan yahay. Midnimada Soomaaliyana Xamar baa laga diidan yahay. Soomaalina inay hore u dhaqaaqda Xamar baa laga diidan yahay. 2012-kii markii la heshiiyey oo London la iskugu tegey oo 850-kii ergo ama 25-kii ergo ay imaadeen oo ay soo baxday oo ay lixda qof oo guddiga imaaday, Somaliland waxay saxeexday in dowlad dhiska Soomaaliya hore loo sii wado, Soomaaliyana kumeelgaarkaiyo ka saartay, wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland hana loo furay dheheen. Somaliland qodobkaasay soo istaageen. Puntland qodobka ay soo istaagtay waxay tahay dhismaha dowladnimada iyo daadejinta federaalisimka iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga ah iyo migrationka iyo lacagta iyo xuduudaha. Intaasay siisay iyadana inay intaa shaqadaa qabato, inay daadejiso federaalisimka. Markay federaalisimka daadejiso, maxkamaddii dastuuriga ahayd ay dhisto. Maxkamaddii dastuuriga markay dhisto, xuduudaha lasoo xiro, dastuurkana loo codeeyo, kumeelgaarkana laga saaro. Horta dowladda inta loo diray, ama ogaada ama ha ogaanina, maalin walba annagaa idinku wacdinayna. Iraad wuxuu yidhi ma daalaa, maxaan ka daalnaa? Balaaya Ilaahay qoorta noo geliyey, reer Puntland baa Ilaahay qoorta noo geliyey. Odaygoodu cararayo oo habartoodu cararayso oo xisbigoodu cararayo oo wadaadkoodu cararayo oo iyagoo dhanba aan u malaysay taxliil in la wada siiyey, kulligood dawaca sumaysan wada ah. Yah, qur-aan ha la saaro dadkan reer Puntland oo waa shay. War dadka qur-aan ha la saaro. Ilaahay kuwaasuu nagu salladay, madaxuu dhig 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 dhig.
Adiga sidee wax u rabtaa horta?
Ma jabiyaan?
Anigu waxaan fahmi waayey, aduma Soomaaliya in laga go'aad rabtaa mise Soomaaliya inaan la xisaabtano oo aanu anagu awoodayadii gelino, ilaan anagu Soomaali baan nahay, koonfur baa ka tirsannahay.
Maya, ma la go'a. Fiiri, inaadeer inaadeer fiiri. Inaadeer horta Naciima Horta Naciima Naciima ha xiijinin inaadeer.
Bal adigu waxaa la rabaa inaadan Maya, waxaa la rabaa horta in qofki meel aa u jeeso. Fiiri, dadkii waa socdaan.
Horta Naciima Aniga horta dhegayso aniga fiiri.
Dadkii dowlad baa loo sheegay, dowlad bay wada rabaan, way wada socdaan. Qof kasta aan socon male. Siciid Daniga ugu weyn baa socdo, musharax ah, runta markii laga hadlo. Okay, marka inta ka horeysa soo inaan la sii xisaabtanno, tagno meeshii, awoodayadii gelino, annagoo isku duuban mise annagoo kala soconno, sida hadda gruubka u kala soconno?
Awoodee Gelinay awoodee gelinaysaa?
De waayo, Soomaali ma ka go'deen? Dee saa uga go'deen noo sheega haddaad ka go'deen.
Maya. Naciima, horta hadalka adi dhinac buu kaama. Horta hadalkayga dhegayso. Sideedaba dowladnimadan Soomaaliya maxaa loo dhisay?
Dee wixii waa ku tunteen.
Yaa ku tuntay?
Xasan Sheikh.
Hadduu ku tunto marka maxaa sameynaysa? Ma waxa lagu tuntaa dabagelaysaa?
Okay, hadduu ku tuntay soo saa uga bixi lahayd inaad ka shaqaysa maaha, ila waxaan Soomaaliya adduunku meeshaasay yaqaanaane. Ila ninkii meesha soo galo mar maalintuu tagayana waa isoohinaya, maalintuu meesha galana waa isbedelayaa. Waad u jeedaa, wax kalena target kama dhigta si adigoo kuu burburin lahaa, degaamadaada u burburin lahaa. Jubbaland iyo Puntland buu ka bilaabaa, meel kale kama bilaabo. Marka labadiiba target baa lagu yahay, see ku joogaysaa marka? Ila magacaagii baa ku qaadanayaan, magacaagay ku weerartegayaan, magacaagay waxay ku leeyahay intaasoo wadan baa ka shaqeynaa, wuxuu ku leeyahay Boosaasaa lacag u diraa.
Adigu maxaa rabtaa marka? Adigu bal adigu maxaa rabtaa? Bal adiga noo waran, bal aan ku dhegeysanay. Naciima, qaylada intaa iska daysa, adigu maxaa rabtaa?
Horta bulukaada hadal hal daqiiqa isii, xataa hal daqiiqa isii.
Maya, adiga sheeg. Naciimo, waxaan rabaa inaan ku ogaado.
Inaade Maxaad maqlaysa inuu ku dhahayo Fiqi?
Adigu maxaa rabtaa? Adigu ii sheeg waxaa rabtid.
Aniga waxaa rabaa inaadeer Soomaaliya miyaa ka goona? Maya, Soomaaliya waa ku jirnaa, soo maaha? Ha, inaan maskaxdeena, awoodeenna sidaan ula xisaabtami lahayn, sidaan ku tegi lahayn, sidaan anagu aan godkaas wax uga noqon lahayn, iskuna ilaalin lahayn, iskagana ilaalin lahayn, waa inaan ka shaqeyno oo meeshaa la tago. Anigu taas aaminsanahay, ma ifaati, laakiin sida hadda lagu tegayo si qurux badan ma aha inaad
Oo gurigayga aniga hadda aan deganahay haddaanan kuu ogolayn inaad timaado, see ku tegaysaa? Maadaa ila leh?
Okay, haddaadan aadan ogoleen, waxaan rabaa haddaad awood ku haysato meeshaan jabhaddii aad ku qabsatod ku haysato ma moogi, laakiinse saa uga hortegi lahaa.
Meesha jabhad baa haysata, USC baa haysataa.
USC baa haysata, saad uga hortegi lahayd marka so inaad saad uga hortegi lahayd oo magacaaga waxba loogu qaadan aad ka shaqaysa maaha.
USC baa haysata. Taa taasaa sax hadda, taas waa sax, taas hadda aa sheegtaa saxa.
De waa taa anigu taan ka hadlaya inaadeer inay saad uga hortegi lahayd, aad magacaaga haddii wax lagu soo qaadana ama qodadaada u qaadan lahayd, ama aad uga hortegi lahayd ood uga bannaan bixi lahayd, uga doodi lahayd, miiskaas sidaad ku tegi lahayd, saad uga hortegi lahayd, waa inaad ka shaqaysaa. May fahantay? Ooda cadkaagii lagugu hor cunin, carruurtaadii baa lagugu hor tahriibinayaa, magacaagii Soomaaliyeed baa wax lagu qaadanayaa, dowladdii waxa lagu tuuray god. Waa ujeedaa, waxa loo qaybsaday jifa jifaha wiyaa baa loo qaybsaday, adigii undercover baa lagaa dhigtay, kuwa adiga meesha kuu taga waxa laga dhigay mayeeraan la ilaalinayo, muqallis laga yahay.
Wasiirka waxa maxaa
Xamar markaad tagto, wallaahi waxaad ugu tegaysaa muqallis baa lagaa yahay adigoo dhanba. May fahantay? Awood kuma lihid, hub kuma dhex qaadan kartid. Marka sidaad meeshaas uga hortegi lahayd, aad adduunka ama u tusi lahayd ama wax uga noqon lahayd, waa inaad ka shaqaysaa.
Waryaha Shabeel, Shabeelo, Shabeel.
Inaadan Xamar waa ku dheedeysay ninka xuna wasiirka sheeganaya gaashaandhigga sheeganaya.
War heedha, bal horta muudka horta fiiri Horta war horta muudka gal. Dhulbahanto inta fiiri, Dhulbahante maxaa idinku dhacay idinka? Maxaa idinka qaldan?
Maxaa helay? Hee, maxaa dhacay?
Maxaa idin helay? Hadda qol baa soo gashay, dad baa hadlaya, waa ka garab qaylinaysa. Dhulbahanto maxaa idinku dhacay?
Dee inaad waxaasaan diiday xuna wasiirka gaashaandhiga maha khaniiska xuna fiqiga dhahaan. Fiqi maxaa la yidhahdaa? Fiqiir miyaa la yidhahdaa?
Maya, waa ku siinaynaa inaadeer muudka noo gal, khayr Allah ku siiye.
Inaadeer waxaasaa nabcahay khaniiska khaniis ku dhalay.
Caytamina muudka noo gal.
Caytaan wax ay dhalay maxaa isaga dowladaha.
Feristii eed abay khudbadii jabiye maa noo shidaan idinka? Horta gabdhihiina wax qolka furta maxaa u diidaan inaad wax shidaan?
Maya, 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 Faaiso annaga ma aha, idinkii aaba space laydinkala yahay meesha waaba qabay goormaa wax shidnaa, waaba isdagaalasaan. Ilmaha iskuul geynaya, ani haddaa soo noqday. Marka idinka haddaa hadlaysaan waa.